Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Jimcaah, 2da bisha Mey sanadka 2025 oo ku beegan 4ta bisha Dulqacda sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta Gaza oo ka warbixiyey howlgalo culus oo xalay ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo xaaladdu sida ay saakay tahay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Trump oo qaaday tillaabo kale oo uga sii dari karta xiisadda nuclearka ee kala dhaxaysa Iiraan, saacado uun kadib markii uu baaqday kulan lagu waday berri inay yeeshaan wufuudka kala socota Tehraan iyo Washington. Ruushka oo agba dagaal oo ay ka mid yihiin dababaadka dagaalka ku daabulaya xadka uu la wadaago waddan ka tirsan NATO, isagoo u diyaar garoobaya weerar mustaqbalka ah. Dugsiyada Qur-aanka ee gobolka Kashmiir ee Bakistan ay maamusho ayaa gebi ahaanba la fasaxay ardaydii, iyadoo laga cabsi qabo weerar Hindiye ka yimaada. Warar ku saabsan dabkii ka socday Israa'iil ayaan sidoo kale eegi doonaa. Israa'iil oo ku dhawaaqday qorshe qiil ay u samaysanayso inay ku weerarto waddanka Suuriya. Muxuu yahay qorshahaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Jimca mubaarak baan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo xiisadda ka dhex aloosan NATO oo Maraykanku uu gees u ka yahay iyo Ruushka ay cirka ku shareeran tahay, ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan Ruushka ciidamo aad u fara badan inuu ku daabulayo xadka uu la wadaago waddan ka mid ah waddamadii ugu dambeeyey ee ku biiray gashaburta NATO. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta waddanka Maraykanka, gaar ahaan wargeyska Wall Street Journal uu qoray saacadihii lasoo dhaafay. Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa inuu ballaarinayo kaabayaashiisa militariga ku teedsan xadka uu la wadaago waddanka Finland, taasi oo loo arko inay tahay diyaargarow weerar suurtagal ay tahay mustaqbalka oo ka dhana dalalka reer galbeedka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo laga cabsi qabo dagaalkii saddexaad ee dunida, iyadoo cabsidana cirka ay ku shareeran tahay. Wararku waxay kaloo intaasi ku darayaan in la tuhunsan yahay Vladimir Putin inuu dhisayo ciidamo, isagoo ciidamadaasi iyo kaabayaasha militarina ka dhisaya xadka waddanka Finland, dalkaasi oo ku biiray NATO 2023dii. Xarumahan militari ayaa waxaa lagu soo warramayaa in loo diyaariyey, iyadoo la sheegayo in ay ka mid yihiin qalabka halkaasi lagu daabulayo gaadiidka dagaalka, gaar ahaan taangiyada. Mas-uuliyiin ka tirsan militariga iyo sirdoonka reer galbeedka ayaa u sheegay wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka in Putin uu ballaariyey saldhigyada militari ee ku yaal meel u dhow magaalada Petrozavodsk ee Jamhuuriyadda Karelia ee gobolka xadkala leh NATO, wuxuuna hagaajiyey baa laleeyahay qadadka tareenada iyo kaabayaasha kale ee ku yaal xadka galbeed ee Ruushka. Aqalka Kremlinka ee looga arrimaya waddanka Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale uu qorsheynayo in la dhiso xarumo cusub oo taliska ciidanka oo ku dhow magaaladaasi sannadaha fooda inagu soo haya. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in isku xirka waddooyinka iyo tareenada ku yaala gobolka Moscow iyo weliba kaabayaasha kale ee dalka Belarus aad loo qalabaynayo oo loo dayactirayo. Wargeyska Wall Street Journal waxay taasi uu ku daray in Kremlinku uu damacsan yahay inuu sameeyo qaybo cusub oo ciidan ah, iyadoo laga duulayo cutubyo hore oo ka tirsan gobolka militariga ee Leningrad, halkaasi oo ciidamo dheeraad ah la qoray. Isla wararkan waxaa kaloo ka mid ah dhismaha wadooyin, xerooyin cusub, goobaha tababarka iyo dib u habaynta kaydadka iyo tareenada, kuwaasi oo lagu soo warramayo in si weyn ayga muuqato diyaargarow dhanka mustaqbalka ku aadan. Wargeyska waxaa sidoo kale oo ka soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan militariga waddanka Finland oo sheegaya in Ruushka uusan hal mid oo ka mid ah taangiyada cusba ee uu dhistay ama uu sameeyey aan u dirin dagaalka Ukraine. Taa beddelkeedana waxaa la sheegayaa inuu ku soo daabulayo xadka waddanka Finland. Arrintaasi oo laleeyahay su'aalo badan ayaa layska weydiinayaa. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xogayaha golaha amniga qaranka ee dalka Ruushka Sergey Shoigu uu sheegay in Ruushka uu diyaarinayo inuu casriyeeyo istaraatiijiyadiisa dhanka ammaanka si looga hortago dhibaatooyinka iyo hanjabaadaha cusub.
Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka dalka Ruushka laga leeyahay ee TASS, Sergey Shoigu waxa uu sheegay in Ruushku, gaar ahaan golaha amniga qaranku, ay tixgelinayaan mushkiladda amniga ee Yurub, dhismaha ciidan cusub oo caalami ah iyo caqabadaha isbeddelka adduunka ee ku imaan kara dalka Ruushka. Wuxuu intaasi ku daray in istaraatiijiyadda qeexan ay tahay yoolal istaraatiijiyadeed oo fog oo Ruushka uu leeyahay iyo qaababka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo yoolashaasi. Haddaba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo waddamada reer Yurub ay leeyihiin meel cidlaa baynu taagannahay. Waxaa la leeyahay markii uu yimid Donald Trump Aqalka Cad, Yurub waabaa ku bariyey. Markii hore waxaa laisku halaynayey 100,000 oo ciidamo Maraykan ah oo ku sugan waddamada reer Yurub. Saldhigyo badan buu ku leeyahay, Britain ha noqoto, Jarmalka ha noqoto, waddamadii hore uga mid ahaan jiray Midowga Sofiyeeti iyo waddamada bariga ku yaala Yurub. Laakiin Trump markuu leeyahay anigu meeshan waxaan kala laabanayaa bustahayga, xaaladdu isbedeshay. Arrintan waxaa leeyahay marka Putin uu wataa waa arrin uu leeyahay adduunkan cudud ciidan ayaa lagu kala bixi karaa. Yacni sacbooley noqo, meel iska fadhi, waxaas ma jirto. Yurub marka hadday fahamtay baa laleeyahay sheekadan, sababtoo ah Yurub waxaa laleeyahay maalinta waxaan aad ula socday nin khabiir ah ayaa wuxuu ka hadlayey raadiya waddankan Britain ku yaal. Marka waxaa laga hadlayey Ruushka siduu isku dhisay awooddiisa iyo waxaas. Wuxuu leeyahay annagu waxaan ku mashquulsannahay musqushan waxa isticmaalaya ragga, maya ragga dumarkaas la isticmaaleen, maya yaa la oranin waxaa jira dhadig iyo lab, yani yaysa jirinba waxa la yidhaahdo. Putinna wuxuu ku leeyahay wuxuu dhistay cudud ciidan. Marka arrintan waxaa leeyahay waa arrin la xiriirta loolan socda. Xitaa hadda waxaa laga hadlayaa hawada sare iyo dayax gacmeedyada in lagu rakabo nuclear lagu rakabo. Trump waxaa leeyahay waxyaalaha uu la heshiinaya Putin waxaa ka mid ah cabsi laga qabo Ruushka dhulka inuu soo dhigo dhammaanba dayax gacmeedyada hawada sare yaal ee Maraykankuna qaarkood uu leeyahay. Xalay waxaan idinkugu soo gudbinay barnaamijka qubanaha Maraykanka oo leh Crimea haddaan looga harin Ruushka nuclear buu isticmaali karaa. Marka sheekadu waxay maraysaa ninkii xoog weyn bay xaaja u toostaa. Waa yahay, macluumaadkaas intaas aynu ku dhaafno. Bal markana aynu eegno dhinaca Maraykanka. Trump Iiraan faraha fooda isugu taagan yihiin. Shirkii lagu waday berri inuu ka dhaco magaalada Rooma ee waddanka Talyaaniga wuu baaqday, sida xalay idiin soo gudbinay. Isla xalay wuxuu ku dhawaaqay tillaabooyin dheeraada oo Iiraan ka dheera oo Iiraan ka dhana. Maxaa ka sii horreeyey? Xogayihiisa gaashaandhigga oo si toos uga hanjabaya Iiraan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan wakaaladaha wararkuna ay soo tuureen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay qaaday tillaabo sida lagu tilmaamay uga sii dari karta khilaafka iyo xiisadda kala dhexaysa Iiraan, iyadoo lagu soo warramayo in uu baaqday kulankii wafuudda Maraykanka iyo Iiraan ay yeelan lahaayeen. Trump ayaa ku hanjabay inuu cunaqabatayn duldhigi doono cid kasta oo iibsata saliidda iyo waxyaabaha kiimikada batroolka ka samaysan ee ka yimaada Iiraan. Trump ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku yidhi iibsashada dhammaan saliidda iyo badeecadaha kiimikada batroolka ee Iiraan waa la joojiyey. Isla markaasna qof ama waddan kasta oo wax ka iibsada Iiraan si degdeg ah ayaa loo saari doonaa cunaqabatayn labaad. Wuxuu intaasi ku daray waxay gebi ahaanba tahay mamnuuc in ganacsi ciddii la samaysta Iiraan ay la samayso Maraykanka. Hanjabaadan ayaa waxay timid kadib markii sanaddanada Cumaan ay ku dhawaaqday xalay in dib loo dhigay wadahadaladii nuclearka ee Sabtida lagu ballansanaa. Waxaana arrintaasi baraha bulshada ku shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan, Badr Busaydi. Wuxuu yidhi sababo la xiriira qorshayn farsamo waxaan dib u dhigaynaa kulankii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan oo si horodhac ah loo qorsheeyey Sabtida 3da May. Taariikhda cusubna waxaa lagu dhawaaqi doonaa marka labada dhinac isla ogolaadaan. Maraykanku waxa uu sheegay inuu filayo in wadahadal cusub ay dhacaan kadib markii Tehraan ay horay u sheegtay in wareeggii afraad ee wadahadallada barnaamijka nuclearka dib loo dhigay. Afhayeenka waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Tammy Bruce ayaa waxay sheegtay in la filayo in wareeg cusub oo wadahadalaha la qabto mustaqbalka dhow, iyadoo intaasi raacisay in wareeggii lagu ballansanaa ee dhammaadka toddobaadkan aan weli si rasmi ah loo shaacin xilliga la qaban doono kulanka xiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araqji Ayaa isna waxa uu daboolka ka qaaday in dalkiisu uu doonayo in xal wadahadal ah uu ku raadiyo khilaafka ku aadan barnaamijkiisa nuclearka. Wuxuu yidhi fariin uu ku qoray baraha bulshada: "Waxaan si wada jira ula go'aansanay saaxiibadayada Maraykanka iyo Cumaan in wareeggii afraad ee wadahadallada dib loo dhigo sababo la xiriira farsamo iyo qorshayn." Wuxuu hoosta ka xariiqay mowqifka Iiraan ee ah xal waara iyo wadahadal in markaa lagu saleeyo wax walba, wuxuuna yidhi mowqifka iyaga weli iskama bedelin. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa isna xaqiijiyey inuusan jiri doonin kulankii lagu waday Jimcahan maanta inuu dhex maro Iiraan iyo dalalka reer Yurub. Waxaana uu sheegay isagoo la hadlayay wakaaladda wararka AFP: "Waxaa la qorsheeyey kulan farsamo ka hor kulanka heerka sare ee Maraykanka iyo Iiraan. Maadaama kulankaasi uusan dhicin, waxa macnaha ma samaynayu," yiri, kulanka kale ee Iiraan iyo reer Yurub. Waxaa arki doonaa, buu yidhi, isbeddelka iyo xaaladdu sida ay noqoto. Arrimahan ayaa markaa waxay ku soo beegmayaan iyadoo xaaladdu ay tahay mid adag, welibana xogayaha difaaca Maraykanka uu toos ugu dhaartay Iiraan. Dadka markaa khubarada waxay leeyihiin, gaar ahaan khubarada Maraykanka qaarkood, waxay leeyihiin Maraykanka 7 asbuuc ayuu Xuutiga la rafanaya, oo weliba uu weeraray markabkii weynaa ee USS Harry Truman. Ka warramaya leeyahay marka Iiraan oo soo ridi karta 5000 oo gantaal iyo 5000 oo diyaaradaha droniska ah. Iiraan marka iyadoo ay aamusan tahay, Iiraan waxay leedahay anaga haddiina lasoo weeraro waxaan uga jawaabaynaa gacan adag. Laakiin waxaa leeyahay cashar bay noqotay arrintan. Sheekada marka ugu yaabka badan waxay tahay oo xalay aan aad ula yaabay, warbaahinta Shiinaha ayaa waxay ka hadlaysay dhacdooyinkii ka dhacay Badda Cas. Marka waxaa loo soo qaatay tusaale markabkii Maraykanka ee USS Harry Truman oo intay Xuutiga duqeeyeen diyaaradihii ka dhaceen, inkastoo Maraykanku leeyahay hal diyaarad baa naga dhacday. Marka warbaahinta Shiinuhu waxay leeyihiin Maraykanka haddiiba Xuutigu saas u gelayo, annaga miyuuna soo aadi karaa? Maraakiibtan waa nugul yihiin baa layidhi, aad bay u nugul yihiin. Hadda ka hor nin qabiil Maraykan ah ka hadlay wuxuu yidhi, ka warramuu yidhi, 500 oo diyaaradood oo nooca droniska haddii markabkaas lagu soo daayo, muxuu celin karaa markabku? Marka meeshan waxaa leeyahay waa la isfahmayaa. Iiraan marka way aamusan tahay laleeyahay, waxbay damacsan tahay, wadahadal bay ku dayeysaa arrintan. Gudaha Iiraanna waxaa ka socda dood adag, xitaa dadkii shacabka ahaa iyo xildhibaanadii baarlamaanka waxay bilaabeen inay yidhahdaan: "Maxaan sugaynaa annaga? Ma Kim Jong Un baan ka liidanaa? Maan ku dhawaaqna nuclear aan haysano?" Marka arrintu meel adag bay maraysaa. Waayahay, maxaa ugu dambeeyey dhanka? Bal aynu eegno xagga Bakistan iyo Hindiya. Waxaa lagu soo warramayaa gobolka Kashmiir, qaybta ay maamusho Bakistan, in dhammaanba la fasaxay ardaydii dugsiyada Qur-aanka Kariimka, iyadoo la sheegayo in cabsi ay jirto, gaar ahaan in Hindiya ay soo qaado weerar dhanka militariga ah, arrintaasi oo la xiriirta weerarkii 26-kii qof lagu dilay toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ee ka dhacay qaybta Hindiya ay maamusho ee gobolka Kashmiir. Nafis Naziir Axmed oo ah agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee Kashmiirta Bakistan ay maamusho ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan go'aansanay fasaxa 10 maalmood dhammaan dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee gobolka Kashmiir, iyadoo dugsiyadaasina ay dhan yihiin 1100 dugsi, kuwaasoo ay dhigtaan kumanaan caruura." Ilo ka tirsan maamulka deegaanka ayaa waxay sheegeen in laga cabsi qabo xaaladda ammaanku inay isbedesho, suurtagalna ay tahay dagaal inuu dhaco. Dhinaca Bakistan waxaa agagaarka xariiqa kala sooca ee labadaasi gobol ee Kashmiir loo kala qaybsaday ku nool ilaa iyo 1.5 milyan oo qof. Dadkan waxay bilaabeen inay dhistaan gabaad dhulka hoostiisa oo laga samaynayo gidaaro iyo dhoobo iyo weliba sibir la sheegayo ama shamiito, dadku inay ugu talagaleen difaac ahaan inay galaan. Waaye, intaa ayn ku dhaafno sheekadaasi, waxaan u gelaynaa goordhow wararka ugu dambeeya ee Gaza, xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgal culus oo ay fuliyeen, dabkii ka kacayay Israa'iil iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Iminkana Gaza. Xalay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa, sida telefishinka Aljaziira uu tabiyey, waxay fuliyeen howlgal culus. Haddaba aynu eegna warbixintaasi Aljaziira ay qortay. Waxaa la sheegayaa guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ururka Xamaas in howlgalkaasi ay ka fuliyeen deegaanka la yidhahdo Altayaraan, waa waddada ku taal Al Sultaan, gaar ahaan galbeedka magaalada Rafax ee koonfurta Gaza. Waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu Ciidamo Israa'iiliyiina oo wata afar baabuur oo nooca jiibka ah iyo gaari weyn ay ku soo jiideen ama daban ay ugu soo dhigeen. Kadibna ciidankii markii ay soo dabagaleen, ay soo raaceen, in markaa waxay sheegeen waddada intay u galeen ay halkaasi ciidanka ku galeen, qaraxyana ay kula egteen. Waxayna sheegeen dagaal nooca gorilaha inay la galeen. Waxay sheegeen Alqasaam, sida Aljaziira ay sheegayso, in ciidankii soo haray halkaasi ay dagaal la galeen, iyagoo sheegaya masaafo eber ah inay ciidankaa isku heleen, dhimashiya dhaawacna ay u geysteen. Dhinaca kale, maanta waa maalintii 46aad ee dagaalka Israa'iil ka wada Marinka Gaza ee dib u bilowday bishii March ee kal hore. Waxaana lagu soo warramayaa in duqeymo ay socdaan, iyadoo wararkan ay sheegayaan xaaladda Marinka Gaza in aad looga dayrinayo. Waayahay, sheekadii Israa'iil iyo qiilka u samaysanaysa inay weerarto Suuriya way noo soo socotaa, laakiin dabkii ka socday Israa'iil bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo Kanaal 12 iyo wargeyska Israel Today, ayaa waxay sheegeen in kadib 30 dhowr saacadood oo dab xooggan uu ka socday bartamaha Israa'iil, gaar ahaan Qudusta la haysto iyo Talaabiib, haatan dabka in la xakameeyey. 24,000 oo kilomitir oo isku wareega ayaa lagu soo warramaya in dabku uu saameeyey, waxaana wararku ay sheegayaan in haatan dabka si buuxda loo damiyey fiidnimadii xalay, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Waaya, wararka ku saabsan koonfurta Suuriya iyo xaaladda ka taagan, sidaad wararkii ugu dambeeya kala socoteen, waxaa la sheegaya inay isku dhaceen qabaa'ilka Daruuska la yidhaahdo iyo ciidamada dowladda cusub ee waddanka Suuriya. Inkastoo xalay heshiis uu dhacay oo lais afgartay, laakiin haddana Israa'iil ayaa waxaa ka soo yeeray war culus oo loo fasiranayo inay qeyl u raadsanayso duulaan ay ku qaaddo waddanka Suuriya. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay xoogga saari doonto sida u difaaci lahayd, waa sida hadalka u dhigaya, dadka laga tirada badan yahay ee waddanka Siiriya, isagoo ku baaqay beesha caalamku inay soo farageliso arrimaha gudaha ee Siiriya. Saar ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in kooxaha laga tirada badan yahay ee Siiriya, gaar ahaan bulshada Duruuska, lagu dhibaataynayo oo ay dhibaato kala kulmayaan maamulka cusub ee Dimashq, waa sida hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray: waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inaysan indhaha ka qarsan dhacdooyinka adag ee ka dhacaya Siiriya bilihii lasoo dhaafay. Tani ma aha markii ugu horreysay ee Saar iyo mas-uuliyiinta kale ee Israa'iil ay ku eedeeyaan maamulka cusub ee Siiriya inay cadaadis ku hayaan dadka laga tirada badan yahay. Khamiistii, wasiirka arrimaha dibadda ee Siiriya Asad al-Shacbani ayaa ka digay baaqida ku aadan in faragelin lagu sameeyo gudaha waddankiisa, isagoo adkeeyey in wadahadallada u dhexeeya qaybaha kala duwan ee shacabka Siiriya ay socdaan, islamarkaasna waddadaasi lagu gaari doono xasilooni. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, deegaanka Sahnaya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in rabshada ay ka jireen. Sidoo kale Yarmane iyo gobolka Dif Dimashq ayaa xiisada ay ka dhaceen, halkaasi oo bulshada Daruuska iyo ciidamada dowladda Syria isku dhaceen. Arrintan waxay ka dhalatay kadib markii qof ka mid ah bulshada Duruuska uu soo duubay codad iyo aflagaado uu geysanayo diinta Islaamka. Ilaa rasmi ah waxay sheegayaan in haatan ciidamada ammaanku ay ciidamo dheeraada ciidamada ammaanku ku guuleystay in xaaladda ay qaboojiyaan, iyadoo lagu soo warramayo in amniga haatan gacanta lagu dhigay iyo kala dambayntii. Ciidamo aad u fara badan ayaa ka soo baxay magaalada Dimashq, waxaana ay soo galeen Suweydiya iyo deegaano kale oo ku yaala koonfurta waddankaasi Suuriya. Wararku waxay kaloo intaasi ku darayaan in xaaladdu ay haatan u muuqato mid degan, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Sana ee laga leeyahay waddankaasi Suuriya. Laakiin arrimahan oo idil ayaa waxa ay ku soo beegmayaan iyadoo laleeyahay Israa'iil waxay rabtaa inay ka faa'iidaysato dadka Duruuska ama difaacayna. Xalayna warbaahinta Israa'iil waxay soo bandhigtay war sheegaya in askarta Israa'iil ka tirsan ee qaybta ka ah ujeeda qowmiyadda Duruuska ay Netanyahu ka dalban doonaan inay aadaan waddanka Syria si ay u difaacaan dadkooda, waa si hadalka loo dhigay. Laakiin waxa leeyahay arrintan waa arrin Israa'iil ka dambayso. Duruuskuna qayb muhiim ayay ka yihiin ciidanka Israa'iil, ciidamo aad u fara badan baa qayb ka ah. Ninkii lagu dilay sanadkii hore Marinka Gaza oo ahaa generaalka, oo ahaa ninkii ugu darajada sarreeyey ee ciidanka Israa'iil loogu dilay Marinka Gaza, waa Duruusta. Marka dadkan ciidanka Israa'iil waxay ku leeyihiin dad aad u fara badan. Ayaga marka waxay leeyihiin waxay u qori doonaan Netanyahu warqad ay leeyihiin dadkeenu aanu difaacay, noo fasax. Laakiin Suuriyiinka dadka Suuriya arrintan waxay leeyihiin Israa'iil waxay u talagelaysaa arrintan inay ku soo gashay rabtaa waddankeena. Marka xiisad culus baa taagan. Turkigina arrintaasi wuxuu sheegay inuusan u dulqaadan doonin. Waynu arki doonaa bal meesha arrintaasi ay ku biyo shubato. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.